Jabuuti waxay martigelinaysaa maalqabeeno u kala dhashay Aasiya iyo Australia si ay maalgashi ugu samaystaan. Wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Jabuuti, Maxamed Warsame Diiriye, ayaa si rasmi u soo dhaweeyey wafdi maalqabeeno caalami ah oo ka kala yimi dalalka Aasiya iyo Australia, kuwaasoo Jabuuti u yimi sidii loo xoojin lahaa xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya, sida ay sheegtay warbaahinta afka dowladda Jabuuti ku hadasha. Xogayaha dowladeed ee qaabilsan dalxiiska iyo taliyaha guud ee ilaalada xeebaha ayaa sidoo kale wafdigan si diiran ugu soo dhaweeyey xarumaha hay-adaha kala duwan oo ay matalaan. Wafdigan ayaa booqashadoodu ku salaysnayd sidii ay u baran lahaayeen fursadaha maalgashi iyo horumarinta dalxiiska ee Jabuuti. Inta lagu guda jiray kulanka ay la yeesheen wasiirka ganacsiga ayaa si qoto dheer looga wada hadlay fursadaha ganacsi ee ka jira Jabuuti, gaar ahaan kuwa ku saabsan horumarinta dalxiiska. Wafdiga maalqabeennada caalamiga ayaa sidoo kale la wadaagay barnaamijka horumarinta dalxiiska Jabuuti, kaasoo qorshuhu yahay inuu socdo muddo 5 sano ah. Barnaamijkan ayaa diiradda saari doona hirgelinta mashaariic waaweyn oo ku saabsan dalxiiska, kuwaasoo shaqo abuur weyn u noqon doona dhalinyarada Jabuuti. Mashruucyadan lagu horumarinayo dalxiiska Jabuuti ayaa hoosta laga xariiqay inay muhiim u yihiin horumarinta dhaqaalaha Jabuuti iyo xoojinta fursadaha maalgashi oo ay dalalka caalamka ku leeyihiin Jabuuti. Wasiirka ayaa ku booriyey maalqabeennada caalamiga inay si buuxda uga faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee ka jira Jabuuti.